Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halka waa Hanuunaa, kusoo dhawaada warkan. Qodobada warka ku daawa doontaana waxaa ka mid noqon doona hoosudhac weyn oo ku yimid miisaaniyadda Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fariin hanjabaada u dirtay Taiwan oo xafiis ka furatay Hargeysa. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona nuuca doorasho ee ka dhici kara Soomaaliya oo looga doodayo magaalada Dhuusamareeb iyo madaxweynaha Galmudug oo fariin u diray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo aan qeyb ka ahayn shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaa ku fuliyey laba nin oo kufsi u geystay weelal dhallinyaro ah, kaasi oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idiin haynaa, u diyaar garoo markale warkeena. Waagaag daawadayaal, ku bilowna sida hordhaha warkeenaba aad ku daawateen, waxaa hoos dhac uu ku yimid miisaaniyadda Somaliland.
Guddi-hoosaadka maaliyadda ee Golaha Baarlamaanka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Kulankan oo albaabadu u xidhnaayeen, warbaahintuna dibadjoog ka ahayd, ayaa lagaga hadlayay miisaaniyadda qaranka oo hoos u dhac ku yimi 10%, taasuu sababay xanuunka dunida faraha baas ku haya ee coronavirus iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin xoolihii dalka oo sanadkan mawsimkii xajka u dhoofin. Waxaa halkaasi ka hadlay markii kulanku soo idlaaday gudoomiyaha guddi-hoosaadka maaliyadda ee Golaha Baarlamaanka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire.
Shir la yeelanay oo xarunta golaha wakiilada kula yeelanay wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimaha guud iyo tiimkiisii kale ee miisaaniyadda kala shaqaynayay. Waxaanu ka wada hadlaynay waxay ahayd wax ku qoran sharciga oo ah miisaaniyadda marka la samaynayo in ay marxalado soo marto, stages. Kanuna wuxuu ka mid ahaa marxaladii ay soo marisay miisaaniyaddu aanu ka wada hadlaynay. Kuwo kalena way hadheen, kuwo horena waanu soo wada gallay. Waxa maanta laga hadlayay waxay ahayd miisaaniyaddaasi iyo arrinkeeda ayay ahayd iyo dhaqaalaha. Waxaananu idiin sheegayaa in wasiirku noo sheegay malafkiisa inaa ka qaadaan jeceshiine in sanadkan miisaaniyaddii kor, miisaaniyaddii, sorry, hoos u yar dhacayso 10% waxaan badnayn, taasuna ay keentay dhowr asbaabood oo ka baxsan innaga quwaddeenna iyo itaalkeenna, uu ka mid yahay cudurkan Ilaahay naga haya iminka jira, coronaviruska la yidhaahdo, xajkii oo istaagay oo xoolihii aan sanadkan la dirin, dadkii inoo iman jiray touriska ahaa ee qurbajooga la odhan jiray oo lacag aada u fara badan soo gelin jiray waddanka oo aan iman, dhaqaalihii kale ee hadday Etoobiya taho khudraddii inooga iman jirtay iyo mid waliba iyaduna ay istaagtay ama yaraatay, dabeetana ay keentay inflation, inay wax walba cirkaa maraan. Arrimahaa soo badan iyo kuwo kaloo badan oo isugu kala beerbeeray, ayaxii baa isna ku jira oo isaguna ka mida problemska sanadkan. Waxaa soo dhamay miisaaniyaddii odoreyska ahayd ee la odoreysayay, ila Ilaah baa waxa la heli doonay, waxaasoo dhan way ishortaageen. Marka alxamdulilah, waxaa baan isleeyahay 10% ma badna. Arrimaanu ka hadlaynay arrimahaas ahna, waana mahadsanta.
Warka nuxurkiisii waxaa inoo sheegay guddoomiyaha. Xeerka maamul wanaagga maaliyadda ayaana faraya haddaanu nahay wasaaradda sanad walba markaanu sameynayno miisaaniyadda inaanu xogta la qaybsanno baarlamanka, khaasatan guddida dhaqaalaha. Marka shirkaygu arrinkaasuu daaranaa maanta. Waxaanu uga warrannay xaaladda dhaqaale ee maanta jirta iyo sidaanu u aragno odoroska sida xaaladdu noqon doonto 3 sannadood ee soo socda ee 2001da, 2002da iyo 2023-ka. Marka si fiican baanu runtii arrinkaa ugu sharaxnay, isula afgarannay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhibaatada ugu weynan haysta waa arrinkan xanuunkan coronaviruska iyo wixii ka tartamay. Waxaan rajeynaynaa in arrinkan Ilaahay subxana watacaala inoogu fududeeyo oo xaaladdu sidii caadigeeda ay kusoo noqoto. Waqti bay nagu qaadanaysaa, kolley dhowr sana nagu qaadanaysaa inay xaaladdu caadigeeda kusoo noqoto, laakiin waxaan rajeynaynaa, khaasatan haddii loo helo tallaal xanuunkan loo helo, in dhaqaaluhu inuu soo noqdo. Already wuu soo laalaabanaya. Horta markii xanuunkan uu yimi, si loo yareeyo ayaa dowladdu tallaabooyin badan qaaday, tallaabooyinkaasoo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii. Waxaa ka mid ahaa inaynu iska joojino, maxaan idhahdaa, Socodkii diyaaradaha iyo dadkii inoo iman jiray. Waxaa ka mid ah in iskuulladii xidhnay, goobihii la isugu iman jiray, hudheeladii inay saameyn ku yeelatay. Marka runtii siyaabo fara badan bay siyaasaddii dowladdu saameyn ugu yeelatay dhaqaalo. Marka dhaqaale xuma ayaa timi. Dhaqaale xumadu markay timina waxay timi dabcan hoos u dhac ku yimi dakhligii dowladda. Ila dakhliga dowladda wuxuu ka yimaadaa un dhaqaaluhun buu ka yimaadaa une. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka soo socda in wax iska bedelaan arrinkaas oo dib ugu noqono, maxaan idhahdaa, heerkii dhaqaaluhu uu koraayey. Insha Allah miisaaniyadduna inay noo kortay rajeynaa insha Allah, inkastoo aan wax badan ka badnaan intii sanadkan sanadka soo socda.
Hagaag daawadayaal, warkan Harunaga ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay wacad ku martay inay tillaabo ka qaadi doonto Taiwan oo markii ugu horreysay xafiis ka furatay Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale war ka soo saartay xiriirka Taiwan ay la sameysay Somaliland oo horseeday in wakiilo ay isweydaarsadaan labada dhinac, islamarkaasna maalintii Isniinta ahayd xafiis Taiwan ay ka furato Hargeysa. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska ayaa si weyn waxaa looga hadlay xiriirka Taiwan ay la sameysay Somaliland iyo wakiilkeeda ay usoo magacowday gudaha magaalada Hargeysa. Xilli Somaliland caalamku aqoonsan yahay inay qeyb ka tahay Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay xambaareyneysaa isku dayga Taiwan ay ku xadgudbayso qarannimada Soomaaliya iyo sharafteeda dhuleed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay diideysaa dhaqdhaqaaqyadan qaldan ee lagu raadinayo in is-afgarad waxa ay kala qaybinayaan qarannimada iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed, ayaa la raacsiiyey. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay u taagan tahay sidii ay u ilaalin lahayd qarannimada, midnimada dalkeeda iyo sidoo kale sharafteeda dhuleeda. Bayaankan ayaa waxaa si cad loogu baaqay Taiwan in ay joojiso faragelinta ay ka wado Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay qaadayso tillaabo ay uga hortegayso dhaqdhaqaaq kasta oo ay Taiwan dooneyso in ay kusoo dhex gasho arrimaha Soomaaliya, midaasi oo qeyb ay ka tahay wadahadalka Taiwan ay la furtay Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sidaa darteed ugu yeeraysaa Taiwan in ay joojiso howlwadeenada marin habaabinta ah ee ay ka wado qeybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mabda'ani waa kuwa aan gorgortan ka gelin karin dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qaadaysaa tillaabooyin lagama maarmaan ah oo waafaqsan qaanuunka caalamiga si loo ilaaliyo midnimada, qarannimada, wadajirka, sharafta dhuleed iyo sidoo kale madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo Taiwan dhowaan xafiis ay ka furatay magaalada Hargeysa, halkaasi oo munaasabad lagu qabtay Taiwan ay ku shaacisay wakiilkooda kaga howlgali doona gudaha magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa muddo ku siman 30 sano waxa ay raadineysaa ictiraaf, iyadoona taasi aysan weli suurto gelin. Taiwanse ayaa la mid ah, iyada oo qeyb ka ah dhul weynaha Shiinaha, oo Shiinaha ayaa qudhiisa hore uga hadlay tillaabada Taiwan iyo Somaliland ay ku xiriireen, iyadoona Somaliland uga digay in Taiwan ay wadan u aqoonsato. Wagaag daawadayaal, warwarkan Hadhaaga ayaa daawanaysaan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka socda qorshe looga doodayo nooca doorasho ee ku habboon inay ka dhacdo Soomaaliya. Siyahayaha wasiirka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ahna guddoomiyaha guddiga farsamada ka baaraandegidda talooyinka la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka, ayaa shir jireed uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in madaxda ka qeybgalaya shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad ay maalmahan soo socda go'aano ka gaarayaan doorashooyinka ku habboon Soomaaliya, ayna sii meeldhigi doonaan hanaan doorasho oo suurtagal ah iyo habka ugu habboon ee doorasho lagu geli karo gudaha Soomaaliya sanadka soo aadan 2021. Wasiir Saalax ayaa sheegay in madaxda ay uga warbixiyeen shaqooyinka ay soo qabteen dhowrkii maalmood ay jireen, halka ay marinayaan, lana wadaageen xulashooyinka doorasho ee lagu geli karo, isagoo xusay in Dhuusamareeb looga fadhiyo go'aano doorasho dalka ka dhacda.
Halkan ayay ahayd halkii shirka Dhuusamareebtu uu ka dhacay. Doodii halkan ka dhacday iyo warmurtiyeedkii waad ka dheragsan tihiin. Annaga arrinkayagu wuxuu ahaa inaannu keenno doorasho, ka soo tala bixinno doorasho, hannaanka doorasho ee ugu habboon ee lagu geli karo, wakhtigana ilaalinaya, sharciyaddana ilaalinaya. Sidaa laajigeed Markii aanu fadhiisanay, qorshaanu samaysannay, mabaadii dheelitiran oo ka turjumaysa afkaaraha kala duwan baanu samaysannay. Mabaadi'da ka bacdi qorshayaal baanu samaysannay. Qorshayaasha waxaa ka ratibmay howlo aanu soo qabannay, qaarkood qaarna noo dhiman yihiin. Howlaha waxaa ka mid ah inaannu la soo tashannay si hordhaca hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan iyo siyaasadeed, sida xisbiyada intii aanu ka gaadhaynay, ururada haweenka, bulshada rayidkaa, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo arrimahan in muddo ah ka soo shaqaynaysa, ka soo baaraandegaysay, aanu soo warsannay. Kulamadaas waxayn kulamo wada tashi oo aannu dadka arrimahan danaynaya waxna ka og ka soo ururinaynay afkaaraha kala duwan ee ka jira geyiga Soomaaliyeed markay noqoto xagga doorashooyinka.
Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta xukun dil togashaha lagu fuliyey laba wiil oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen kursiga wiilal dhallinyaro ah oo saqiira ah oo ka dhacay gudaha Baydhabo.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay lagu toogtay laba nin oo la sheegay in bishii hore ay magaalada dhexdeeda kufsi ugu geysteen laba wiiloo yaryar. Si looga hortago faafidda anshax xumada ayaa waxaa dadaal dheer ah u sameeyey saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna ku guuleysteen in ay gacanta ku soo dhigaan qaar ka mid ah dambiilayaashii oo laba ka mid ah maanta la toogtay. Sidoo kale goobta toogashada ay ka dhaceysay waxaa goobjoogayaal ahaa guddiga amniga Koonfur Galbeed, wasiiro, saraakiil ciidan iyo maamulka degmada iyo kan gobolka. Toogashada labada qof kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ilyaas Saciid Cali Qalanle.
Siisan la dareertaan magaalada Baydhabo maalmo ugu dambe way baaba kadhiyahayaan runtii wal eed eed nintaabadi haddii una enna ka mas'uuliyiintii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacab shoob runtii dhacdooyinkaasi oo ah gaboodfallo runtii la xiriira dhiniga jinsiga oo ilmo qaangaar an hayna, runtii qaandeer an hayna oo yaryar iyo laka suubiye. 11-da bilo toddobaad 2020-ka, bilaha hadda dhaafni Julaay, yaa way badhiiday gaboodfalkii inka horeeyey oo dhiniga jinsiga amba kufsiga ero ka saabsan. Runtii wal eed linku dareema magaalada Baydhabo yahayti. Mar kale wal ha noqod yahayti lama haminku hor saas haatow yaa dhacdadan dhiidi. Laamo amniga oo dadaal badan iyo juhdi badan iyo biyan wayba ka guulaysideen dhacdadin ka horeyti oo bilo Julaay dhiidi dadkii jaysideen in laha qobad isla bilo Julaay. Runtii wal hiri saacado kadib maxkamadda la jeeyay, xabsiga laha ka naqi. Guddiga amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaalka, guddoomiyaalka maxkamadda gobolka haatoy iyo tansare ee Koonfur Galbeed haatoy waybaaba arrintaas ha ku saareenga iyo ummadaas dabagal badan laka suubiy talooyinkii iyo garsoorkii iyo biyan iyo lugunsida cadaaladda.
Hagaag daawadayaal, warkan Raaga ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fariin u diray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ka dalbadan ay kasoo qeyb noqdaan shirka Dhuusamareeb, kuwa uu ka biyadiidan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaagan shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad, iyadoona madaxweynaha Galmudug uu fariin baaq ah islamarkaasna uu si gaar ah ugu dirayey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ka codsaday inay kasoo qeyb noqdaan furitaanka wejiga saddexaad shirka Dhuusamareeb oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka daafuray magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu sheegay in gogasha taalla Dhuusamareeb ay fidiyeen reer Galmudug, islamarkaasna madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland laga doonayo in ay ku sharfaan Galmudug ka qaybgalka shirka, islamarkaasna tabashooyinka jira ee labada dhinac ay tirsanayaan lagu wada xaliyo is-ogal iyo sidoo kale kulamo ka dhaca Dhuusamareeb.
Waxaan rabnaa halkaan inaan ka caddayno inaan walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay, ballantuba ay ahayd oo iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen, oon leenahay walaalayaal, shirka soo gaara, noo imaada, wixii ama hawlihii loo arko inay mudan yihiin ama wax ay ka jiraan gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo, looga heshiiyo, Way taallaa ood ballankeeda wada qabannay oon ballankeeda wada qabsannay. Sidaa darteed wararkii hawada laysu mariyo iyo fariimo laysu gudbiyo, xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto iyo wakhtiga la joogo kuma aadana, wakhtigeediina ma ahan. Waxaanan isleenahay xilli fariimo hawada laysu mariyo ma joogto. Waa la kala duwanaan karaa, waa jiri karaan waxyaabo aan lagu wada qanacsanayn, balse goobteedii iyo gogosheedii iyo ballankeedii baan joognaa oo ay tahay in loo wada hadlo oo lagu heshiiyo. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha sharafta leh, saaxiibaday, inay yimaadaan gogosha. Wakhtiga ummadda Soomaaliyeed maanta ku jirto, xaaladda dalku ku jiro, hanka weyn oo Soomaaliya ka leedahay, rajada weyn oo ku xiran oo ah doorashada dalku gelayo in laga heshiiyo, laga wada hadlo, uma baahnaan is leeyahay inaan ka dib dhacno iyo in wakhtiga uu ku dhumo wax aan ku aadanayn maslaxada. Sidaa darteed halkii aan isugu nimaadno sidii gogoshii iyo ballankuba ahaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qaab doorasho way ka heshii jirtay, waana ka heshii karnaa. Ballan iyo isfaham ku filanna waa soo gaarnay hadda ka hor, iyadoo aan cidina nagu dhex jirin ama aan cidina ay Soomaali isfahamsiinayn. Madaxda Soomaaliyeed waa iska fahmeen. Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waa lagu soo heshiiyey, 3na waa lagu heshii karaa, iyadaana dabaanad isu ah ummadda Soomaaliyeed.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynana warkeena runa kala socoteen. Haddii aad ka cusub tahay janalkan, fadlan soo raac si aad u hesho wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino. Kulanka ka xiga intaan isku arki doono, nabaddiino.